Hadda waxaanu joognaa magaalada Jaamac Dubbed ee wakhtigii dowladdii Cabdi Iley uu ka dhacay xasuuqu. Hadda halkan naga dambeysa aad arkaysaan waa xabaalihii dadkii lagu laayay Jaamac Dubbed oo 21 ah. Marka laga yimaado intii dhakhaatiirta wakhtigaasi nafta kusii jirtay loola cararay. Dhinacayga waxaa taagan Xasan Dagaalyahan oo degmada Gaashaamo ka tirsan oo arintaasi si dhow la socday. Xasanow, bal arintaa dib haddaynu dadka u xasuusino iyo Jaamac Dubbed wixii ka dhacay iyo halkanaynu joogno dadka ku aasan tiradooda.
Goobtan aan ku sugannahay waa goobtii Jaamac Dubbed uu ka dhacay xasuuqu xilligii xukuumaddii Cabdi Iley. Halkan aan arkayno waa xabaalihii dadkii xilligii xasuuqu ka dhacay. Tiradoodu waa 21 qof. Markaana qoladii dhaawac ahayd ee dhaawacda lagu qaaday aan ku darin tiradooda. Marka dadkan halkan waxaa lagu laayay magaalada gudaheeda, iyagoo subax waagu u bariyey oo iska soo toosay unbaa hawshan iyo nidaamkan iyagoo aan la socon, waxba kala soconin, unbay qabtan la kulantay. Marka dadkaasi xasuuqaas ayay ku dhinteen. Maantana kolley halkan waxaa soo booqday, maxay ahayd, madaxweynihii deegaanka Soomaalida ayaa soo booqday maanta dadkii ogoomaha ah ee magaranaysaayey xasuuqu ku dhacay iyo dadkii dhibaatadu kasoo gaadhay xilligii magaranaysaayey xukuumaddii xasuuqu ay dadkan Jaamac Dubbad ay gaadhay. Marka dadkaas maanta uu madaxweynuhu soo booqday agoomihii iyo dadkii dhibaatada ku dhacday. Marka madaxweynuhu maanta socdaalkiisii wixii magaranaysaa xaggiisa ballanqaadadii iyo waxyaabihii madaxweynuhu ballanqaadayey wuxuu toos ula xidhiidhay, uu yiri la xidhiidha gudoomiyaha degmada Gaashaamo, si toos ula xidhiidha. Marka insha Allah halkaasaynu ka rajayn doonaa wixii dambe ee uu kasoo bixi doona iyo wixii dadka agoomaha magaranaysaay loogu talagalayba.
Masaajidkii Jaamac Dubbed ayaanu iminkana joognaa. Sidaa arkaysaan daawadayaal, xabadihii wakhtiga dadkii masaajidka soo xidhay lagu ridayay ayaa ka muuqda.
Waxaan ku xasuustaa masaajidka xilligii dadkii markuu xasuuqu dhacayay, maalintii Jaamac Dubbad xasuuqu ka dhacayay, rasaastii baan ku xasuustaa masaajidka. Aad iyo aad uga qayroonaysa markaad aragto. Weliba rasaastu intan way ka badnayd, talbiis baa la mariyay masaajidka, waa laga talbiisay oo waa la hagaajiyay masaajidka. Marka weli albaabkii baad ku xasuusanaysaa rasaasta say ugu dhacaysay iyo dadka magaranaysa dee walaalaha ee muslimiinta si loo leynayay ee masaajidka xitaa laga xishoon waayey. Waxyaabaad ku xasuusaad kusii qayroonayso waxaa ka mid ah rasaasta masaajidka weli kasii muuqata.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.